Wasaaradda Cadaaladda Jamhuuriyadda Somaliland ayaa ka hadashay xabaalo wadareedyo laga helay deegaanka Malka Durduro oo ka tirsan gobolka Maroodi Jeex. Xabaalo wadareedyadan ayaa waxaa dib u soo faqay daadka, kuwaas oo ka mid ah dadkii ku geeriyooday xasuuqii ay geysatay dowladdii kacaankii Maxamed Siyaad Barre. Agaasimaha waaxda dabagalka xasuuqa ee wasaaradda cadaaladda iyo xubin ka tirsan guddida dabagalka xasuuqa oo si wada jira madasha uga hadlay ayaa faahfaahin ka bixiyey xabaalo wadareedyada dhowaan la helay, waxaana ay bulshada xasuusiyeen xaqdarradii ay dadkani ku dhinteen iyo taariikhdii madoobeyd ee xasuuqii shacabka aan waxba galabsan loo geystay, iyaga oo jannada ugu duceeyey dadkii xasuuqaasi ku geeriyooday oo lafahooda dib loo helay.
Waa xabaalihii daadkii weynaa, roobkii weynaa Hargeysa ka dhacay daadkiisu soo saaray. Waxaana muuqata in dhulkii dadkaa lagu aasay wakhtigaa halkan laga helay in dhammaantiiba iyo siday u badnaydba uu la tegey doox, oo uu doox ay noqdeen maanta dhulkii halkaa dadkii lagu aasay wakhtigaasi. Marka waxaanu maanta halkan u joognaa in halkan aanu taagannahay ilaa intaa dambe oo weli ay kusii aasan yihiin dadku, in lafihii dadka dabla sidii dayr adag looma samayn karo oo tamartaasi ma jirto, laakiin sidii wixii macquula kolba sanadkiiba wixii laga saari karaa ama lixdii biloodba wixii laga saari kara ee daadku qaadi lahaa inaanu ka saarno. Marka waxa weeye dadkana asalkooda waxa ahayn dadkii u dhashay, dadkii ahaa dee militarigii Soomaaliya ee hayb ahaanta loo laayey iyo dad kaloo rayida oo la xasuuqay iyaga laftooda oo laysku daray oo caruur iyo waayeel iyo ciroolaba lahaa iyo dumarba. Marka waxa weeye maanta halkan waxaan u joognaa inaanu eriyadan aanu fadhino oo xabaal ilaa 20 qof ku jiraan ah inaanu ka soo saarno, annagoo adeegsanayna dhakhaatiirtii anthropologiga ee aqoonta u lahayd muxuu ahaa cilmiga lafaha.
Waxaanu halkan u nimi Malka Durduro oo ahaa sayidkii ugu weynaa ee uu ka dhacay xasuuqii dowladdii kalitaliskii Maxamed Siyaad Barre ay geysteen, goobtii ugu weynayd ee xasuuqa ugu badani uu ka dhacay, oo haddii aan la yidhaahdo maalba ay ka soo daadkii yimaadaaba uu soo saaro lafo cusub. Ayaannu imanka qayladhaan waxaa noogu yimi inaannu lafo ay ka soo jeedaan. Kolkaa lafahaa soo jeeda iyo dushoodii ayaa wixii aanu ka gaari karno haddii aan la yidhaahdo aanu ka bilaabaynaa maanta.
Agaasimaha guud ee wasaaradda cadaaladda Jamhuuriyadda Somaliland, Cabdiraxmaan Sheekh Xasan Ismaaciil Musaabaqo, oo gabagabadii hadlay ayaa sheegay in ay lafaha shuhadadani mudan yihiin in loo duceeyo, lala sharfo oo janaaso dambe lagu tukado.
Maanta halkan waxaanu u nimi qayladhaan ka timi ciidanka qaranka. Ciidanka qaranka ayaa nagu soo wargeliyey in lafa soo baxeen. Sayidkan aynu joognaa waa iskuulkii Malka Durduro halkuu ahaan jiray ee lafihii ugu horreeyena ay ka soo baxeen 1997-kii. Marxuumiinta halkaa lagu xasuuqay Allah u naxariisto, dadkii ay ka baxeenna kolley horaa loogu duceeyey, sabriya iimaan Allaha ka siiyo. Marka xanuunka badan ee yaallaa waxa weeye ay tahay inaynu xusuusannaa wixii halkaa ka dhacay Malka Durduro. Dalkao dhan wuu ka dhacay, Somaliland min daraf ilaa daraf wuu ka dhacay. Nidaam baana geystay, nidaam kilitaris ahaa, faashiis ahaa, aan ilaah aqoon oo mulxid ahaa ayaa geystay. Qabaa'il iyo reero iyo dad gaar oo loo raacaya iyo deegaan gaar oo loo raacayana ma jirto. Waa nidaam wada socday oo cid waliba ka mid ahayd. Muhiimku waxa weeye markaanu xabaalaha tiradeedana ha noqdee lafaha lasoo saaro, dib baa loo aasi doonaa, waa lagu tukan doonaa, waa la kanfi doonaa, sidii ay ahaayeen baa loo sharfi doonaa. Marka eriyadu waxay isugu jirtaa lafo hore oo dib loo aasay oo soo baxay iyo qaar cusub oo tuutahoodii sawiradana waad arki doontaan. Tuutihii uu xidhnaa askarigii dowladdii iyo ciidankii Soomaaliyeed ka tirsanaa hayb ahaan loogu xasuuqay goobtan.